Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, safiirada Qatar iyo Turkiga, ayaa maanta daah furay mashruuc lagu dhisayo waddooyinka isku xira magaalooyinka Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaanka Ex Control Afgooye ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dowladda Qatar oo bixinaysa qarashka ku baxaya dhismaha waddadan, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey dowladda Turkiga oo fulinaysa dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar, Afgooye iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabayn doono dhismaha waddadan isku xirta magaalooyinka Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye.
Marka hore labada madaxweynena waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanaha anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay dibudhiska. Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada Shabeelle oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa midho dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaasaan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isgarab istaagaan, sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada gobol ka soo jeeda iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada iyo cid walba inay garab istaagaan shirkadaha dhisaaya jidadkaas. Sida ugu dhaqsiyaha badanna shaqadaas waa loo bilaabi doonaa, waxayna noqon doontaa shaqo miro dhasha. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo iyana hadal kooban ka jeediyey munaasabadda lagu daahfurayay mashruuca lagu dhisayo waddada xidhiidhisa Jowhar, Muqdisho iyo Afgooye ayaa aada ugu mahad celiyey dowladda Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fududeeyey dhismaha waddadan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddooyinkan ay muhiimad gaara u leeyihiin isku socodka gaadiidka iyo dadka.
Dhammaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo xubnaha labada gole ee dowladda, dhammaan inta halkan joogta, aadaan idiin salaamaya. Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan u soo dhoweynaynaa barnaamijkaas.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed, ayadoo uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay-addii bixisay dhismaha jidka. Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed.
Laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la suubiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligood, waa u mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan.
Dowladda Qatar ayaa horey u ballan qaaday inay dhisayso waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gebagabeeyo dhismahan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.